Iyo madaxda heer degmo, odayaasha dhaqanka, waalidiinta iyo xafladdan aynu maanta joogno ay ugu mudan yihiin ardayda maanta qalan jabinaysa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanteenna Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay innagoo caafimaad qabnaa. Dadkeennii iyo dalkeenna waxaa ka jirta abaar xun guud ahaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, isagaa jebin kara abaarta, inuu abaarta inaga soo jebiyo. Dadkeenna u badan reer miyigana aynu u gurmanno. Mahadnaqa waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad guddoomiyaha jaamacadda Golis ee Berbera, Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire, oo runtii taariikhda gobolka baal dahaba kaga jira. Horaa loo sheegay oo anigu waxaan ka mid ahaa dufcaddii koowaad ee ka qalan jebisay jaamacadda Golis, oo waxaanu ka koobnayn 91 arday. Waxaanu ahayn abid ardaydii ugu horreysay ee jaamacad kaga qalin jebisa gobolka Saaxil guud ahaan, gaar ahaan magaalada Berbera. Maantana waxaa qalin jebinaysa dufcaddii 10aad. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, jaamacadda Golis iyo guddoomiyaheeduna ay baal dahaba kaga jiraan gobolka. Ardayda iyadaa hore 91 bay ahayd, dufcadii ka dambeeyey oo dhammi way naga yaraayeen, laakiin maanta rikoodhkii waana laga qaaday oo sidii aan maqlayay 92 arday baa qalan jebinaya. Markaa rikoodhkii ugu badnaa ee aanu haysanay waana laga jebiyey. Aqoonta iyo waxbarashada maanta isu sheegi mayna waxa ay tahay, mana dhammaato. Digriigu waa furihii koowaad baa laydiin dhiibay, waa sii wadi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan halkan ku soo koobayaa dhallinyaradeenna quruxda badan ee wiilal iyo gabdhaba maanta qalan jebinaysa. Dalkeenna waxaa ka jirta, anigu aafada ugu weyne ka jirta waxaan u aqaanaa shaqola'aanta. Shaqola'aanta dee waynu ku dadaalaynaa intii awooddeenna ah, laakiin baaqa aan halkan uga waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo guddoomiyaheedii gobolka Saaxili nala joogo. Wuxuu sheegay arday ay sanadkii hore jaamacadda Golis ka qaateen iyo qaar sanadkan u qorshaysan oo ay qaadan doonaan. Waxaan doonayaa inaan ugu baaqo shirkadaha deggan gobolkeenna Saaxil, haddii ay yihiin shirkadaha ajinabiga iyo haddii ay yihiin kuwa muwaadiniintaaba, inay gobolkan Saaxil markay wax shaqaalaynayaan muhiimadda koowaad siiyaan ardayda reer Berbera ee Berbera wax ku baratay. Waxaan doonayaa inaan gaar u magac dhabo shirkadda DP World iyo shirkadda Shafa Alnahda, shirkadda maamulaysa airportka. Saddexdaa shirkadood oo ajinabiya inay waxaa lagu xamanayaa inay shaqaalahooda in Hargeysa laga keeno inta u badan, laakiin waxaa xaq u leh qofka Berbera ku dhashay, ku koray ee wax ku bartay ayaa shirkadda ajinabiga ee joogtay inuu shaqeeyo xaq u leh. Waxaa kaloo ku darayaa shirkadaheenna ganacsiga. Anoo Dahabshiil hore ugu mahadnaqay, shirkado kaloo waaweyn baa magaalada deggan, iyaguna waa inay ku daydaan oo dhallinyaradeenna maanta qalin jebinaysa hadday camal beelaan way mooraal jabayaan, waa in la shaqaaleeyo. Aad baa u mahadsantihi.